Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, subax wanaagsan, kulan wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo xilligan oo kale si toosa idinkaga yimaada xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waa subaxnimo Axad ah oo ay taariikhda ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad sanada 2018-ka. Haddii ee buuqadaro barnaamijkeena, qodobada aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqonaya:
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dalka oo ku sugan dalka Turkiga oo kulan la qaatay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka Turkiga haya ee AK Party. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warbixinta kulanka dhex maray labada mas-uul.
Waxaa saaka bilaabanaya wejiga labaad ee barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha dowladda, waxaana saaka ku qoran wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Barnaamijka ayaa idinkugu soo gudbinaynaa sida ay hooshooda u gudanayaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka ayaa kulan magaalada Muqdisho kula qaatay xubno ka socday Jaamacadda Caalamiga ee Afrika ee fadhigeedu yahay dalka Sudan. Waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirka ee ku saabsanaa dhanka waxbarashada ayaan warbixin idinkaga haynaa oo barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan kulan ku aadan tacadiyada ka dhanka ah haweenka oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha haweenka ah ee ku jira aqalka sare ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waad ku daawan doontaan dadkii ka hadlay kulankaasi.
Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkayga Saaka iyo Dunida markaa qayb ka noqon doona. Waxyaabaha nagu soo kordhahay kama marna iyo xubnihii joogtada ahaa. Marka horese warka kooban waxaa noo soo jeedinayaa waryahayaga Cumar Xasan Cali oo isugiya wararka ku sugan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu sii gudagelaynaa warka kooban. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dib-u-dhiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdifataax Ibraahim Geesi, oo ku sugan dalka Turkiga, ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga oo ay ka wada hadleen arrimaha iskaashiga labada dhinac. Wasiirka ayaa la kulmay wasiirka maalgashi, waa wasiirka magaaleynta iyo deegaameynta Turkiga, Maxamed Amiin, waxaana ay si gaara uga wada hadleen mashruucii Turkiga uu ku ballan qaaday in Soomaaliya uga dhisayo 10,000 oo guri. Sidoo kale wasiirka ayaa la kulmay madaxda hay-adda guriyeynta Turkiga iyo hay-ado kale oo dhinaca horumarinta dibadda ka shaqeeya, kuwaasoo muujiyay inay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay wafdi ka socday Jaamacadda Afrika ee dalka Suudaan fadhigeedu yahay. Arrimaha kulanka lagu lafaguray ayaa waxaa ka mid ahaa xoojinta xiriirka labada dhinac, horumarinta waxbarashada dalka, waxaana wafdigan hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Afrika. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Bare ayaa tilmaamay in wafdiga ka socda dalka Suudaan ay ballan qaadeen sidii ay usii kordhin lahaayeen deeqaha waxbarasho ay siiyaan ardayda Soomaaliyeed. Wararka dibadda haddii aanu eegnana, madaxweynaha dalka Nigeria ayaa dib u dhigay sharci aada isha loogu hayay oo ku saabsan wax ka bedelka xeerka doorashooyinka ee waddanka Nigeria. Muhammadu Buhari, madaxweynaha Nigeria, ayaa xeeriyey in dib loo dhigo meelmarinta sharciga cusub ee doorashooyinka oo baarlamaanka la doonayay in la horgeeyo, isagoo ku sababeeyey inuu jahawareer gelin karo geedi socodka doorashada wakhtigeedu soo dhow yahay. Waxa uu yidhi: Ma kama kabsan karno dib u dhac iyo sidoo kale in xeer cusub la qabsado waqti 2 bilood oo keliya ay ka harsan tahay doorashada guud ee dalka oo dhacaysa 16-ka Febraayo 2019, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Nigeria Muhammadu Buhari war-saxaafadeed uu soo saaray oo uu kaga hadlayay xeerka ay tahay in dib loo dhigo oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo wax kabedelkooda, kaasoo la doonayay in baarlamaanka federaalk ee Nigeria la horgeeyo. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warka kooban oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkan aan dib idinku celiya qeybaha kale ee barnaamijka inooga haray iyo tabiyaasha barnaamijka Axmed Cali Kaaye iyo Faadumo Fanka.
Aad buu umahadsan yahay Cumar Xasan Cali oo nala socodsiinayay warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida qaybta ka ah. Daawadayaal, meel walba oo danga daawanaysaan, soo dhawaada mar kale. Barnaamijka ayaan sii gudagalaynaa qodobadii aan idinkugu talagalnay.
Barqa wanaagsan marka hore. Barnaamijka dabcan waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabo kala duwan oo dabcan wariyaasha qaar ayaa nagala qayb qaadan doona oo ku sugan magaalooyinka gobolada dalka. Saakana isxilqaan dib ayaa loo bilaabaya mar kale. Wasaaradda wejigii labaad ayaa bilaaban doona. Dabcan wasaaradaha oo idil iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa soo maray.
Iyadoo howl badan lasoo qabtay.
Howl badan lasoo qabtay. Dabcan markii hore waxay ahayd in la nadaafiyo oo qashinkii laga dhex saaro. Haatan dhismo rasmiya ayaa bilaaban doona. Weli maanta waxaa leeyahay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu dhagax dhigi doonaa xarunta madxafka qaranka, halkaa oo iyana ka mid ah xarumaha danta guud ah ee muhimka u ah dalka ee la doonayo in lagu dhiso barnaamijka isxilqaan. Dhowaan ayaa laga saaray xarunta madxafka dadkii ku noolaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Iyo maktabada qaranka sidoo kale iyana waxa ay ka mid tahay xarumaha dowladda ee lagu dhisayo barnaamijka isxilqaan. Tiyaatarka qaranka keliya maana, Faadumo, isxilqaanku. Laakiin barnaamijkaan sii gudagalno. Haatan aan daha furan waxaan ku soo bilaabi doonaa barnaamijka wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka oo haatan ku sugan dalka Turkiga. Waxa uu kulan la qaatay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka Turkiga haya ee AK Party, waxaanay ka wada hadleen arrimo dhowra. Wasiirka ayaa waxa markaasi kulanka uu la qaatay mas-uulkaasi uu ku qotomay sidii loo dardargelin lahaa ballanqaadkii dowladda Turkigu ay ku dhawaaqday kolsii horreysay ee ahaa 10,000 oo guri inay ka dhisayso dalkeena Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray dalka Turkiga waryahaga Cabdulqaadir Jookar.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta, Mudane Cafitaax Maxamed Ibraahim Geese, ayaa booqasho rasmi ah ku joogay maalmihii lasoo dhaafay dalkani Turkiga. Booqashadaani ayaa timid kadib markii casuumaad uu ka helay dowladda walaalaha aanahay ee dalkani Turkiga, taasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dalkani Turkiga. Ujeedka socdaalkiisa uu ku imaaday dalkani Turkiga ayaa ka warbixiyey la taliyihiisa Maxamuud Xaaji Xasan.
Marka runtii waxaan la kulanay dad aada u fara badan. Waxaa ka mid ah dadka uu wasiirku la kulmay ninka la yidhaha Jardet Yilmaz, oo ah chairmanka ama guddoomiyaha foreign affairska ama dibadaha oo xisbiga la yidhaho AK Party wuxuu ka yahay guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyaha koowaadna waa madaxweynaha. Marka ninkaasoo isna runtii aada arrintan usoo dhaweeyey oo nagala hadlay siduu arrintan uga wada shaqeynay laba wadan. Waxaa kaloo ayaan aragnay Jigdem Karaslan, oo iyana ah deputyga AK Party oo u xil saaran arrimaha guryaha, environmentka iyo urbanizationka. Iyaduna arrinta aada bay nagala shaqaysay. Wasiirku waxay kaloo is arkeen wasiirkiisa housingka ama guryaha waddankan Turkey, oo arrinta aada uga wada hadleen. Waxaa lagu heshiiyey in arrinta hore loo dhaqaajiyo oo laisugu yimaado kulan dambe oo labada waddan u kala seexdaan heshiis ku saabsan guryahaas 10,000 ah oo loogu talagalay dadka danyarta ah.
Gabagabadii ayaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta, Mudane Cafitaax Maxamed Ibraahim Geesey.
Dalka muddadii aan joogay dalka maaragtay Turkiga ee walaalahana ee saaxiibada aan nahay, waxaan maaragtay kulamo badan oo kala duwan la yeeshay madax sarsare oo ka mid ah dowladda maaragtay Turkiga. Laakiin aniga oo maaragtay ka duulayo sida uu maaragtay culayska xukuumad ahaan culayska aan u saaraynay ee xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in dib u dhiska dalka wax laga qabto, mahadaha ka gaarto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu kulan la yeeshay madaxweynaha maaragtay dalka Turkiga Mudane Erdogan. Waxayna labada madaxweyne ka wada hadleen sidii maaragtay loo dhaqaajin lahaa arrintii ku saabsanayd madaxweyne Erdogan oo u ballan qaaday dadka Soomaalida in loo helo guryo maaragtay qiimo jaban ama waxaa loo yaqaano low costing housing waxaa maaragtay loo yaqaano. Waxaan la kulanay oo kulamadaasi maaragtay ugu muhiimsanaa oo aan la yeelanay ninka maaragtay wasiirka deegaameynta iyo magaaleynta, Professor Doctor Maxamed Amiin.
Runtii qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan ayuu maaragtay kulankeenu ku dhammaaday, isaga oo maaragtay wasiirka haddana isla kulankeenii kasoo qaybgeliyey oo noo suurageliyey inaan kulan aan la yeelano ninka madaxda ka ah hay-adda u xilsaaran dalka Turkiga guriyeynta, ninka lagu magacaabo Mosjalik, oo madaxa ugu sarreeya ka ah dowladda maaragtay Turkiga hay-adda guriyeynta u xilsaaran. Runtii muddada 3da sano ah waxaa dib u dhaca ku riday arrintaas dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya u ballan qaaday iyo waxyaabihii sababay ayaanu soo ogaanay. Waxaanu ku gorfaynay sida arrintaasi aan uga gudbi lahayn. Waxaa kaloo jiray kulamo muhiima oo aan la yeelanay hay-adda maarata Turaab madaxdeeda ugu sarreyso. Hay-adda Turaab waa hay-ad maaragta u qaabilsan iskaashiga dowladaha Carabta iyo Turkida arrimaha maaragtay dib u dhiska. Sanad walba maaragtay bisha 11aad ee dhammaadkeeda la yeesho. Runtii safarku wuxuu ahaa safar guul ah. Arrimahaas ayaa nala.
Cabdiqaadir Jookar, Raadiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, waddanka Turkiga, caasimadda Ankara.
Hagaag daawadayaal, aad buu umahadsan yahay waryahayga Cabdiqaadir Joker oo warbixintaas inooga soo diray dalka Turkiga. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaanu qaybihiisii hore ku guda jirnaaye. Iminkana waxaan soo qabanayaa Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan oo la yidhaah Cabdirasaaq Isxilqaan loo bixiyay. Waa tahay Cabdirasaaq, haddaad i maqasho soo dhawow. Saake waxaa furmaya wejigii labaad ee barnaamijka Isxilqaan. Bal ka waran saakay wasaaradda ku qoran iyo sida hawsha ay u bilaabatay.
Waa mahadsantihiin bahda Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka. Waxaanu joognaa, aan ku suganahay xarunta tiyaatarka. Tiyaatarka waxaa ka howlgelaya oo hadda shaqadii bilaabay golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo guddida madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, oo dabcan hadda ay mas-uuliyiinta gacanta ku haya ee shaqada Isxilqaan ay u sheeganayaan wacyigelin iyo siday qaabka u gudan lahaayeen shaqada. Waxaa xusud mudan maktab madxafka qaranka oo aan ka fogeyn xayndaabka tiyaatarkana, isagana waxaa ka howlgelaya wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, oo dabcan wejigii labaad ayaa loo gudbay saaka. Waxaana laga yaabaa in mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka, martida ama madaxweynaha ra'iisul wasaare, inuu dhagax dhigo ayaa la rajeynaya.
Waa tahay Cabdirasaaq, saaka howsha ma yaro, laba goobood ayaa laga shaqeynayaa. Bal ka waran marka howsha siday u socoto.
Adoo hawsha tiyaatarku wuxuu soo martay marxalado kala duwan ayay soo martay, waxaana ay madaxa la gashay muddo hadda laga joogo bil iyo 7 cisho meelaha ayay ka socotay shaqadu, ay si habsamida uga socotay. Marka halka laga soo dhaqaajiyey tiyaatarka iyo halka uu haatan taagan yahay, dabcan waxaa la odhan karaa isuma dhawaa. Tiyaatarku dee qofkii xalay wadada maray ama se socdaal ku maray jidka hormara tiyaatarka ayuunbaa dareemi karaa. Nalalkii baa ku xidhan, isbedel weyn ayaa ka muuqda halka laga soo dhaqaajiya halkuu maanta taagan yahay.
Waa tahay, maxaa u dhimana isleedaha marka in uu gebi ahaanba usoo gabagaboobmo howsha dib u dayactirka ee lagu sameynayo tiyaatarka?
Tiyaatarku waxa uu keliya uu sugayaa in uu kaalintii uu dalka ku lahaa ama doorkii ku kaalinta waa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdaba in uu dib u howlgalo ayaa la rajaynayaa, sababtoo ah waxaa gashay maskax fara badan, tacab fara badan oo dadka Soomaaliyeed ay geliyeen ayuu tiyaatarku maalmihii dambe uu la jaan qaaday. Marka waxaa la rajaynayaa oo keliya in uu mustaqbalka dhow uu kaalintii ugu jiray bulshada Soomaaliyeed uu si buuxda uga soo baxo.
Waa tahay, barnaamijka Isxilqaan inta badan dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqaalaha dowladda rayidka iyo kuwo kaloo ardaya ayaa ka qayb qaata. Bal ka waran ayagu, waxaa awal loo sheegi jiray in iskaa wax u qabso dalka lagu soo dhisay. Haatan ka waran sida dareenkooda uu yahay marka ay ka howlgelayaan?
Arbo, waa runtaa, dadkii inaga horeeyey ama se aabayaashan oo kale ama awoyaashan oo kale waxay soo gaareen iyadoo la yidhaahdo barnaamij Isxilqaan oo isagu magac kale leh oo magaciisu uu yahay Iskaa Wax U Qabso, oo haddana loo bixiyey Isxilqaan ayay soo gaareen. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxay aada ugu faraxsan yihiin inay iyaga laftigooda ay fursad maanta ay xidheen. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo kamid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo gaara xarumaha danta guud ee la dhisaya, dabcan dareenkiisa haddaad weydiiso waxay u leedahay maalin taariikhi ah.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaad ii sheegtay in madxafka qaranka isna howl maanta laga hayo. Ka waran haddaad soo martay sida howshiis u socoto?
Hawsha madxafka qaranka waxaa ku sugan mas-uuliyiin fara badan ayaa ku sugan, gobolka Banaadir ayaa isna sidoo kale ku sugan. Marka waxaa la rajeynayaa in si rasmiya maalmaha hadda shaqa ka socotay, laakiin si rasmiya umuu dhagaxa looma dhigin, in maanta loo dhigo ayaa la rajeynayaa. Balse waxaa xusuus mudan in wareegii labaad ama wejigii labaad ee wasaaraduhu ay maanta nasiib u yeelatay in lagu daafuro wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo iyada laftigooda ay ka howlgalayso. Marka dabcan wariyaasha kale warbaahinta qaranka ayaa ku sugan. Anigu waxaan joogaa xayndaabka ayaan gudaha ugu jiraa tiyaatarka, marka isaga laftigiisa shaqaa ka socota.
Waa tahay, aada u mahadsantahay Cabdirasaaq. Waan idinku soo laaban doonaa haddii ay buuqadaro siday howsha u socotana dadweynaha waanu la socodsiin doonaa. Aada u mahadsan tahay. Hay Axmedo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirasaaq. Halka aanu kaga gudayno, dabcan isxilqaan badan baa socda oo halkaa xaruntii tiyaatarka qaranka iyo madxafkii ayaa maanta howl adag laga hayaa. Dabcan anigu laftii waa soo maray saaka markaan shaqada usoo socday halkaasoo wakti hore oo saaka halkaasi dabcan idaacadda warkeeda subaxii horeba aan usoo baxay. Marka waxaan arkayay iyadoo jidka oo dhan dad shaqa qaban ay isugu soo baxeen, madxafka weliba si gooniya ayaa maaragtay howl badan uga socotay. Marka isxilqaanku halkaa kasii socon doona barnaamijkeena intaan ku guda jirnana dabcan haddii wax kaga kordhaan oo tusaale madaxda qaranka la filayo ama madaxweynaha ama mas-uul kale ee halkaa gaara, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Waagaag, markaana qodobka xiga ayaan u gudbi doonaa ee kulan looga hadlayay tacadiyada ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabiyeen xubnaha haweenka ay ku jira golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka aqalka sare ee golaha baarlamaanka, Deeqo Xasan Xuseen, ayaa sheegtay inay ka shaqaynayaan sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda haweenka iyo badqabkooda. Waxaana waraysi arrintaa ku saabsan la yeelatay wariyahayaga Aamin Axmed Cali, Aamina Ladan.
Hay-adda hogaaminta caalamiga ee haweenka sanadkii 1991-dii halkaas ku yimid, waxaa loo aqoonsaday in ay noqoto 25-ka Nofembar sanad walba maalin laga wacyigeliyo haweenka xadgudubyada loo geysto inay noqoto. Waxaa kaloo la aqoonsaday xilligaas inay 15-ka Disembar ay noqoto maalinta xuquuqul insaanka, waayo xadgudubyadu waxay ay dhibaato ku yihiin xuquuqul insaanka. Marka waxaa laisugu soo beegay 25-ka Nofembar ee sanad walba inay noqoto maalinta xadgudubyada loo aqoonsaday iyo 10-ka Disembar oo loo aqoonsaday maalinta xuquuqda aadanaha. Barnaamijkaas waa barnaamijka maanta ka hadlaya.
Maxaa qabanayseen marka maalmaha?
Maalmaha waxaan qabanaynay inaan ka hadalno xadgudubyada haweenka oo meelo badan taabanaya, sidii looga hortegi lahaa amaba loo joojin lahaa xadgudub dambe inaan haweenka loo geysanin dhinac walba.
Maxaa ka mid ah xadgudubyada loo geysta haweenka?
Waxaa ka mid ah, xadgudubyadu waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadgudubyada loo geysanayo kan jinsiga, sida kufsigii oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah gabdhihii in ay wiilashii markay ay meelaha ku kulmaan sinaanta xaggeedii oo qaadanayo wiilashii oo lagu xadgudbaayo gabadhii jiritaankeedii, waxay soo baratana aysan waxba ku qabsan karin, jiritaankeedana hor istaagay. Waxaa kaloo iyadana ay soo gelaysaa waxbarashadii, iyadana in gabadhii waxbarashadii laga hor istaago, wiilka keliya wax la baro. Xadgudubyada way badan yihiin, xagga siyaasadday ka jiraan, shaqadii ka jiraan, meel walbay ka jirtaan.
Waaya, sidee looga hortegi karaa ayaa isleedaha marka xadgudubyada ka dhana xuquuqda aadanaha?
Waxaa looga hortegi karaa, number one, horta in layska kaashado sidii loo joojin lahaa. Number two, in la sameeyo sharciyo ama sharciyadii hore u jiray laga shaqaysiiyo, sida dastuurka in dib u eegistiisa lagu daro xadgudubkan loo geysanayo haweenka in laga joojiyo oo qodobo kamida lagu daro. Waxaa kaloo ka mid ah shuruucda baarlamaanka kasoo socota iyadana sidoo kaleeto, ama kuwo cusubna la abuuro, kuwii hore u jirana la dhaqan geliyo, waxaa looga hortegi karaa.
Waaya, waxaa baarlamaanka aqalka sare dumarka ku jira ayaa jira, weliba madaxda sare oo dumarka. Sharciyo badana golaha aqalka sare yaalla oo maaragta ku saabsan bulshada, xuquuqda insaanka, sharciga naafada. Marka sharciyadaas maxaa kamid ah oo naga sheegi kartaa?
Sharciyada horta aqalka sare soo maray ilaa hadda waxaa la ansixiyey waa labo. Mid kamida daraada la ansixiyey, waxay ahayd dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Guddiga 9 qof uu ka koobnaa. Waxyaabaha aan ka shaqeyn waxaa ka mid ah in haweenka laba qof oo ka mid ah ay ku jiraan.
Taasoo ah kootadii haweenka, waayo gabdhihii meel kasta hadday ka maqan yihiin, ma jirto cid xuquuqdeedii u doodaysa, ma jirto. Waa in wax walboo la dhisaayo ama la qabanaayo, ama hay-ad ha noqoto ama wax kaleba ha noqotee, qayb kamida inay noqdaan, ay qayb ku yeeshaan. Marka kaas waxaan hadda ku ansixinay aqalkeena in sagaalkaas qof laba qof oo ka mid ay haween noqdaan. Waxaa kaloo hadda yaala sharciga dhisidda hay-adda naafada qaranka. Sharcigaas hadda waxaa kuma xusna wax gabadha inay ku jirayso, iyaguna sagaal qof. Iyagana waxaan ka shaqaynaynaa inay gabdhaha ay soo galaan, iyagana ay ku yeeshaan, ee laba qof oo ka mid a ugu yaraan ku yeeshaan.
Door ku yeeshaan. Sharciyada kale oo horyaala baarlamaanka maxaa ka mid ah?
Kuwa aana soo gaarin baa jira weli aqalkaas kale yaala, sida sharciga shaqaalaha, sharciga caafimaadka, sharciga waxbarashada, dhammaan in gabdhihii lagu xuso. Sida loogu xusayo ka shaqaalahoo kaleeto, waxaa loogu xusayaa haddii wasaaradoo kaleeto ay u baahato 10 shaqaale ah, waa inay saddex gabdho yihiin, oo qaadashada tartankiiba ay saddex qasab lagu xisaabtamo, saddexda ugu sarreysa imtixaanka inay kasoo qayb galaan, toddobada kalena rag noqdaan, meel kastoo shaqo lagu qabanayo. Taas inaan ku darno qodobadaas. Waxaa kaloo jira sharci isagana wax caafimaadka, iyagana caafimaadka iyagana inay doorkooda qaataan oo qaybtoodii kootadoodii ka muuqato. Waxaa rabnaa kootadii, maadaama ay ahayd gentleman agreement ahayd, inaan ka dhigno horta sharci oo dastuurkii lagu daro. Inta ka horeysana sharci walbo soo gaara aqalka ee gabdhaha qaybtoodii aan ka shaqeyno, maadaama anaga aan ku hadlayno codkii gabdhaha, caucuskiina aannahay, inaan ka shaqeyno sharci walbo aqalka yimaado gabdhaha xaq waxay u lahaayeen inay ka helaan, hadday noqon lahayd hay-adaha la dhisaayo iyo hadday noqon lahayd xuquuqahoodii, inuu sharci walba ka muuqdo. Sharciga miisaaniyadoo kaleeto hadda lama soo gaarin, anagana looma keenin, laakiin gabdhuhu maxay miisaaniyadoo miisaaniyadan la ansixiye ballaaranan arkeen, miisaaniyad intee leeyahay gabdho ku leeyihin horta ma ka muuqataa in wax walba oo sharciga soo gaara aqalkan laga fiiriyo maxay gabdhuhu ka heleen. Intaas waa shaqadeena hadduu Alla.
Dhowaan Soomaaliya waxay ka mid noqotay golaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay. Marka muhiimad intee leega Soomaaliya u leedahay inay ka mid noqoto golahaas?
Maasha Allah, su-aal aada u fiican. Waxay u leedahay muhiimad weyn, waayo in xuquuqul insaankii anaga waa naloo soo dowrin jiray, waa naloo keeni jiray, waxba u kamaynaan ogeyn. Meesha looga hadlayo xuquuqul insaanka hadduu qof noo fadhiyo, wax weyn ay u taraysaa, waayo xuquuqda dadkeena qofkii u doodi lahaa hadduusan meeshaas kuu fadhin ama aadan ka mid ahayn waxyaabaha international conventionka ee meelaha, haddii sal aadan ku lahayn ama qayb aadan ka ahayn ama saxiixna aadan ku lahayn oo fadhina aadan ku lahayn, waa ka maqan tahay already. Marka annaga waxay noo tahay tallaabo horumaroo la gaaray oo in hore loo socday ay noo tahay. Maasha Allah, adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, aynu intaa kaga soo gudubno waraysigaasi ay waryahayaga Aamina Ladan Axmed Cali ay la yeelatay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka aqalka sare, Deeqo Xasan Xuseen. Barnaamijka ayaynu weli ku guda jirnaa daawadayaal. Iminkana waxaynu aadaynaa xarun loogu talagalay in caruurta Soomaalida iyo kuwa Islaamka ah lagu baro shuruuc waa culumta diinta Islaamiga ah ayaa waxaa lagu wareejiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, si caruurta ay u helaan xarun ay ku bartaan diinta Islaamka. Ayay jaaliyadda Soomaaliyeed waxa ay u galeen markaasi in ay dadaal ku bixiyaan si markaasi gacantooda ay usoo gasho xaruntaasi oo caruurta Soomaaliyeed lagu bari doono waa culumta diinta Islaamka. Haddaba warbixin waxaa inooga soo diyaariyey wariyahayaga Cabdulaahi Qorshe.
Goobtan waxbarasho ee lagu wareejiyey muwaadiniinta Soomaalida ee ku nool xaafadda Mayfair magaalada Johannesburg waxay hore u ahaan jirtay goob waxbarasho ay gacanta ku haysay hadda lagu magacaabo Teska Academy, waxaana carruurta lagu barayey waxbarashada maadiga ah. Iskuulkan waxa uu muhiim u yahay bulshada Soomaalida ee ku nool xaafadda Mayfair, waxaana dadaal dheer ku bixin gacanta Soomaalida uu soo galo u qaybsanaha arrimaha diinta iyo qaabta safaaradda Soomaaliya ee dalkan Koonfur Afrika, Sheekh Aweys Xamsa, iyo xubno ka mid ah jaaliyadda. Sheekh Aweys Xamsa oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa arrintan sharaxaya dadaalka ay ku bixiyeen siday ugu suuro gashay in gacanta lagu soo dhigo.
Waa nicmi Ilaahay in maanta Soomaalida ay gacanta u gasho, markii juhdi badan iyo dadaal badan la bixiyey oo aan meelo badan aan dhexgalnay, sida aan waddankan waa degnay, sida wax loogu heli lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna siiyey.
Marka waxaan Ilaahayna ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala, sida maamulka madrasada Abubakar Sidiiq ba ay sheegeen, inay muslimiinta dhan ay ka faa'iidaysan doonaan. Xafiiska aan matalayo oo arrimaha diinta iyo awqaafta, wasaaradda oo xilkaa qaadatay iyo howlaha iyo ma arkaysaa, waxaan leeyahay arrintaa waa arrin aad iyo aad ay ummaddan ugu farxeen. Saad arkaysid, dadkii dhan ay soo dhoweeyeen, ama ajaanib ha ahaadaan mise Soomaali ha ahaataba. Marka waan wadaynaa insha Allahu tacaala.
Hadda waxaa la bedelay magicii hore ee iskuulka iyo nidaamkii waxbarasho ee uu ku shaqayn jiray, waxaana hadda loo bixiyey madrasada Abubakar Sidiiq oo markii hore ay gacanta ku hayeen muwaadiniin Soomaali ah, waxaana hadda carruurta iyo dadka waaweynba lagu baraya waxbarashada islaamiga ah, siduu warbaahinta qaranku u sheegay Sheekh Maxamed Xasan Xarbi oo ah maamulaha iskuulkan.
Marka bifadli illaahi wa ixsaanihi, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan helno madrasadan oo ka kooban intaas oo qaybood oo fusuul oo maaragtay tacliimta diinta islaamka dadka lagu barahayo, min qismi gabdhaha iyo wiilasha iyo dadka waaweyn. Taana waxay ku imaatay dadaal dheeraada oo Ilaahay dartii u dadaalay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Hagaag daawadayaal, aan ka gudubno markaa warbixintaasi. Markaana waxaanu qaadan doonaa qodobka xiga ee wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka ayaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wafdi ka socday Jaamacadda Caalamiga ee Afriqiya ee dalka Suudaan oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Arrimaha kulanka lagu lafaguray waxaa ka mid ahaa horumarinta waxbarashada dalka, waxaana wafdigani hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Africa ee dalka Suudaan, Doctor Musa. Maanta waxaan xafiiskayga magaalada Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socday Jaamacadda Afrika ee xarunteedu tahay dalka Suudaan. Wafdigan waxaa hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Doctor Muuse. Arrimahaanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka naga dhexeeya iyo sidii loo horumarin lahaa dhanka waxbarashada, ayuu yidhi wasiirka waxbarashada dalka Cabdullaahi Goodax Barre. Xubnaha ka socday Jaamacadda Afrika ee dalka Suudaan ayaana sheegay in ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta Suudaan ay ka go-an tahay dadaalka ay wax ku baranayaan, iyana markaasi ay doonayaan inay fududeeyaan. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Goodax Barre, ayaa tilmaamay in wafdiga ka socday dalka Suudaan ay u ballan qaadeen inay sii wadi doonaan deeqaha waxbarasho ee ay siiyaan ardayda Soomaaliyeed. Wasiirka waxbarashada dalka Cabdullaahi Goodax Barre ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda ay ka go-an tahay horumarinta waxbarashada dalka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta macallimiinta iyo ardada. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida, waanu bartanka kaga jirno. Qodobo kale iyo kaalmihii sugaanta ayaa weli noo soo socda. Marka horese.
Waa tahay, weli qodobadii ayaanu ku guda jirnaaye. Iminkan waxaynu aadaynaa maamulka shirkadda Albayrak ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo bandhigeen qalab casri ah oo lagu hagi doono isu socodka maraakiibta waaweyn ee kusoo xiranaysa dekadda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin waxaa inooga diyaariyey qalabkaasi lagu soo kordhiyey dekadda wariyahayaga Axmed Cumar Mooye.
Shirkadda Albayrak ee gacanta ku haysaa maamulka dekedda magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigtay taag cusub oo casri ah, kaas oo wax badan ka tari doona socdaalka iyo hagidda maraakiibta waaweyn ee xamuulka sida ay ku soo xirtaa dekedda magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayay qalabkan cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas iyo maamulka shirkadda Albayrak. Maareeyaha shirkadda Albayrak, Sami Erol, ayaa sheegay in qalabkan uu wax badan ka tari doono howlaha shaqo ee ka socda dekedda magaalada Muqdisho, islamarkaana maraakiibta waaweyn ee xamuulka sida ay ku soo xiran karaan.
Limana Albayrak firması olarak limana yatırımlarımız devam ediyor.
Tekada inta aan horumarin karno tabarteena oo horumarinayna diyaara unana.
Somali'nin gelişmesini görmek, halkımızın gelişmesini görmek bizi çok mutlu ediyor.
Anaga waxaan ku faraxsannahay Soomaaliya horumarkeeda. Anagana waxaan meeshaan u joognaa Soomaaliya horumarkeeda.
Bu gelişmeye katkıda bulunan önemli bir firma olmak da bizi son derece mutlu ediyor.
Waxa waqtigii dambe aan qabanay aad ugu faraxsannahay, waan ku qanacsannahay, waana wadi doonaa waxyaabo badan.
Yeni takbotumuzun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Tagbadka cusub nasiib wacanaa leeyahay.
Saygıyla mikrofonu Sayın Bakanımıza teslim ediyorum.
Waxaan mikrofonka ku wareejinayaa wasiiraddeena.
Tekrar Somali kardeşlerimize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Mar labaad
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Marin Aweys Jaamac ayaa kaga mahad celisay maamulka shirkadda Albayrak horumarinta ay ka wadaan dekedda Muqdisho, islamarkaana qalabkan lagu horumarinayo howlaha dekedda Muqdisho.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Albayrak oo ah shirkadda maamusha dekedda Muqdisho, oo maanta ay u keeneen dekedda tugboat runtii wax ka caawini doona soo xiritaanka maraakiibta xamuulka saaran ee waaweyn. Waa tallaabo hore loo qaaday oo runtii lagu horumarinayo shaqada dekedda guud ahaan, annagoo og runtii waddankeena inuu dib u dhis ku jiro, haddana runtii tallaabadani waxay wax ka tari doontaa kororka dhaqaalaha dalka iyo in dekedeena ay ku soo xiran karaan maraakiib waaweyn oo xamuul waaweyn saaran yahay, iyadoo weliba laga faa'iidaysanayo dhinaca nabadgelyada. Iyo sidaad arkayseen, waxaa qalabka u dhan tugboatka soo xirtay qalabkii ku shaqaynayay dhinacii dabdamiska ahaa, iyo hadday khatar kusoo ku dhacdo in uu iska badbaadin karo. Marka waan rajaynayaa dadka ka shaqaynaya iyo shirkadoo dhanba si nabada inay uga shaqeeyaan ugana faa'iidaystaan, lana xanaanayso hantida qaranka Soomaaliyeed ee leedahay sida ugu wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku booriyo shirkadda Albayrak ee hawsha dekedda Muqdisho. Kolley waa hawl bilow ah oo aan dhihi karo waxay maraysaa meel aan isdhihi karno waxbaa la bilaabo, tallaabaa hore loo qaaday, inay dardar geliyaan howlaha ka socda ee dekedda Muqdisho, casriyeynta dekeddana runtii ay u noqoto mudnaanta koowaad ee dekedda Muqdisho lagu horumarinayo, taasoo runtii ummadda Soomaaliyeed runtii muhiim u ah. Annagoo runtii aan rabno in dekedda Muqdisho keliya aanan ku koobnaanine, in dekedaha kale ee Soomaaliya ayagana runtii barnaamijyo noocan oo kale la gaarsiiyo, annagoo markaa soo dhoweynayna hay-ad kasta oo markaa danaynaysa inay ummadda Soomaaliyeed u gargaarto, dib u dhiskeedana ay ka qayb qaadato, ummadda Soomaaliyeedna ay diyaar u noqoto inay ka go'naato in ay isku xilqaamaan waddankooda dib u dhiskooda. Aad iyo aadaan u mahad celinaya Ilaaha ka soke. Albayrak waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, dadaal wanaagsan, mar walba waana garab taagnaydeen Soomaaliya, waa garab taagnaydeen. Annagana waxaad noo tihiin walaal runa oo runtii aan ku dhaadano oo runtii aan isleenahay dadkii noo soo gurmaday oo mar walba.
Qalabkan casriga ah ayaa laga keenay magaalada Dubai, waxaana ka howlgali doona dhallinyaro Soomaaliyeed oo aqoon u leh socdaalka iyo hagidda maraakiibta waaweyn ee kusoo xirta dekedda Muqdisho. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintii Axmed Cumar Mayo oo noo diyaariyey aan halkaa kaga gudubna. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayay qayb ka tahay barnaamijka. Weli qodobo kale oo markaa aan idinku hayno ayaa noo soo socda. Xubnihii joogtada ahaa ee ciyaarihii xiise gaara xambaarsana kama marno, way soo socdaan, iyo akhbaaraadkii dibadda. Hase yeeshee aanu ka yara nasano warbixinada oo mid ka mid a kaalimaha sugaanta ayaan idiin soo gudbinaynaa. Faadumo Nakruma ayaa heeska codkeeda nagu soo gaarsiin doonta. Waa heeska halkudhigiisu yahay "Horaa Loo Soconaya". Markii hore.
Waa hagaag daawadayaal, horaa loo soconaya iyo heeska halkudhigiisu waa horaa loo soconaya iyo Faadumo Nakruma, fanaanada weyn ee Soomaaliyeed. Halka aanu kaga gudubno barnaamijka Saaka iyo Dunida ah ayay markaa dhextaal u tahay. Faadumo waxay leedahay magaca Soomaali weyn samaan bay doonayaan, dadkii waa sare kaceenoo ya Horaa loo soconaya.
Horaa loo soconaya.
Marka waa dabcan waa hees aad markaasi uga hadlaysa wadaniyadda iyo israaca iyo midnimada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadanaysay fanaanada
iyo horumarka waxay sheegaysaa dalka hadda uu ku tallaabsaday.
Aad iyo aad. Marka waxaa noo xiganta.
Waa tahay, waxaa inoo xigay iminkana dagaalo beeleedyo muddo 7 sano ah ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa laga gaaray heshiis nabadeed. Dagaaladani oo ka dhacay ama dhacay sanado badan oo gobolkaasi Soolna ka taagnaa ayaa waxa ay sababeen in dhibaato xoogan ay kasoo gaarto dad aada u fara badan oo ku noolaa deegaanada gobolka Sool, islamarkaana ay ka hayaameen guryahooda. Haddaba dagaaladaasi xalka nabadeed laga gaaray oo beelaha walaalaha ahi ay ku heshiiyeen waxaa warbixin inooga soo diyaariyey waryahayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Heshiiskan ayaa dhex maray beelo walaal ah oo tan iyo sanadkii 2011 uu dagaal ku dhex marayay gobolka Sool, waxaana lagu guulaystay in laysku furo labada dhinac ee Taleex oo aan laysku gudbin sanooyin badan. Isimada ayaana qaaday khadkii cagaarnaa ee dhex yiilay bulshada degmada Taleex. Shacabka iyo isimada degmada Taleex ayaana dhigay dibadbaxyo nabadeed oo loogu dabaaldegayo heshiiska laga gaaray colaaddii degmada Taleex. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ku baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada deegaanka lana fuliyo qodobadii lagu heshiiyey.
Ninkii qof lagu arko, mid qof lagu arko waxbaa samaynaya, faraaqabayn wada, waxbaa ka dabakeenaya, saddex shan noqon saddex kale.
Qofka gacan ku-dhiguhu ma aha qofka wax dila keliya, qofka afka ku taageera oo niyadda ka jeclaada oo wax ka abaabula oo hawsha muxuu ahay dhibaatada qayb ka noqda waa gacan ku dhiigle.
Cabdulaahi Cali Haybe ayaa beelaha heshiisku ku dhex maray magaalooyinka Jigjiga iyo Taleex ka dalbaday inay iscafiyaan ayna ka soo baxaan qodobadii asaaska u ahaa heshiiska, wuxuuna u mahad celiyey isimada Puntland iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida.
Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahad leh. Waxaanu aada ugu faraxsannahay, soona dhowaynaynaa, taageeraynaa, ku guuxaynaa nabadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay saldhigga u tahay, madaxweynaheedu iyo garaadka guud ee Garaad Kulmiye. Nabaddaa ay ka shaqeeyeen iyo habka ay mareen waa mid aanu aada ugu diirsannay, aada iyo aadna uga mahadnaqayno, aanuna Ilaahay idinkiis rajaynayno in arrintaasi ay sidaas ku meel marto. Waxaan rabaa labada degaan ee dhibaatada muddada dheer ka soo taagnayd ee maanta nabadda laga dhaliyey, dadku inay nabadda gacanta ku qabtaan, dadku inay fahmaan oo arkaan kugu dhimay oo kaa dhimay inay ahayd dayaca iyo darxumada gaadhay ee labada degaan muddada colaadahaas jireen. War walaalayaalow, dad islaamaynu nahay, dad ehelaa tihiin, dad qoysaa tihiin, labada dhinacba inaan arrintaasi soo noqnoqon oo aanay soo noqon oo aad ka digtoonaataan, oo aad ka digtoonaataan dhagaraha ay wadaan ee la og yahay ee aada og tihiin. Waxaan kale oo rabaa inaan isul taago iyana arrinta Taleex ee labada caaqil ee labada beelood ka soo kala jeeda, in ay iyaguna sidaas si la mid ah ay maxaan ku dhaha arrintaasi u dultaagnaadaan oo isha ugu hayaan, oo cid kasta oo arrintaasi khalkhal gelin karta sidii ay iyagoo wadi jira oo gacmaha is haysta inay maxaan ku dhahdaa arrintaasi u taagnaadaan habeen iyo maalinba.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintii Maxamed Muuse Tarsan oo nooga soo diray Garowe ayay ahayd. Halka aanu kaga soo gudubno barnaamijka qaybihiisii dambe ayaan dabcan isla soo gaarnay. Faadumoy, dabcan mar haddii warbixintaasi aanu qaadanay, waxaa waktigu usii socdaa inaan aadi doono dhanka iyo xubnihii barnaamijka dadku ay uga barteen. Dabcan akhbaaraadka dibaddu waa xiise badan yahay, dhacdooyin badan ayaa dabcan ka jira dalalka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ee ka jiray markaasi dhacdooyinkaasi caalamka ka dhacay, weliba dalka Turkiga weli waxaa lasii wadaa, Faadumoy, in la xirxiro dad lagu eedeynayo inay kulug lahaayeen Rabshado ka dhaca dalka Turkiga sanadku markuu ahaa 2013-kii, kuwaasoo laga soo horjeeday ra-iisul wasaarihii xilligaasi dalka Turkiga, haatana madaxweynaha dalka Rajab Tayyip Erdogan. Dadka la xirxiray ee maxkamaddu amartay in lasoo xiro waxaa ku jira leeyahay weriye caamka ah dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dad mas-uuliyiin ah oo Jiraan aad iyo aad.
Oo ku lug lahaa.
Marka waa dhacdooyinka caalamka ee dadku aan usoo gudbinayna ay qayb ka yihiin. Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub ayaa noo soo koobaya.